Anaga hadda maba la caayinba, maba caayinba. Daahir Calasow wuxuu dhaha gabadhaan baalkii qabtay ee midaaba ilmaheedii oo dhan la naafiyey. Taas xaa looga hadli waa? Maxaa ka qaldan dadka markaas saas loo lalminayo Daahir Calasow? Waraan Daahir Calasow ceeb ma laho. Ciddii ana waxaan waxa soo qoraayo beri waxaa geynaysa gale. Anaga waxaan kuu hayaa Daahir Calasow inuusan ceeb lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo channelka aragto, subscribe-ka nala dhaafin, comment, like and share. Videoga codka saad aragteen aan ku bilaabay, gabdhaha live soo galeen. Gabdhahan codadkoo idinkuma cusbano, waa team kii waa tiimkii ay Xamdi ku shaqaysani jirtay oo cayda kusoo caanbaxay because of codadkoodan kulli wada garanaynaa. Waa team ghosta aan la arkeenin oo iswada qariya. Midda hadda live u fadhida in shareera xidhanta, kuwa kaleetane kaamarada gadaasheeda ka hadlaan, wax wejigooda arka malaha, laakiin codadkoodi waa la aqaanaa. Ma rabo inaan kusii fogaado. Gabdhahan ayaga ah waxay isku daynayaan inay arrinkii Naciimo iyo Farxiya ay ka hadlaan, Daahirna ay support ku tusaan. Ceeb ma ahan haddii ay Farxiya ay tusaan support iyo Daahir, laakiin waxaa ceeb ah in ay live soo qabsadaan, gabar iyo wiil kaleeta ay aflagaadeeyaan mase qabiilo aflagaadeeyaan. Qofkaad waad support gareyn kartaa. Aniga maanta intaan soo galan qofkayga waan support gareyn karaa, qabiilkayga waan support gareyn karaa, laakiin qabiil Soomaalina ma inaa caayo waa igu ceeb. Shakhsiyaal bini aadan oo waxba yeelan inaa caayo waa ceeb. Marka kasoo markaa meesha taas aan kasoo tago, midda kaleeto, gabadhan iyo gabadhay habeertu tahay waa la xaliyay. Maxay tahay hadda waxa ay kicinayaan iyo qabiilaysigan iyo qurunkan ay daba socdaan? Ya Farxiyo iyo Naciimo arrinkoodu waa lasoo afjaray, ayagaaba joojiyeen inay social media wax isku soo mariyaan. Marka waxay idin tusaysaa in ay rabaan balaayo iyo isku dir. Midda kaleeto, inay qabiil un ka hadlaan ma ogiya, aqli kale iyo diin kale iyo mahdab kaleeta ma lahan. Daahir waa bini aadan, wuu khaldami karaa, wuu khaldamaa, annaga dil waa wada khaldanaa. In la caayo ma mudno, in wax loo sheego. Aniga oo maanta Ilka Case walaashii ah, Daahir afkayga kuma cayni kari because waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay oo kalena, walaalkay saan u ilaalinaya, asagana u ilaalini. Ya wuxuu ku khaldan yahay, waxaasuu ku khaldan yahay waan dhihi karaa, isku sheegaan wax isku leenahay. Laakiin naago waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo wada ghosta ah inay 24 hours social media soo galaan, islaamka caayaan, ya waxaan waxay ay dhaleen hataa yaa guursani. Bal aan isla soco, aan isla dhegaysana codadka.
Anaga hadda maba la caayinba, maba caayinba. Daahir Calasow wuxuu dhaha gabadhaan baalkii qabtay ee midaaba ilmaheedii oo dhan la naafiyey. Taas xaa looga hadli waa? Maxaa ka qaldan dadka markaas saas loo lalminayo Daahir Calasow? Waraan Daahir Calasow ceeb ma laho. Ciddii ana waxaan waxa soo qoraayo beri waxaa geynaysa gale. Anaga waxaan kuu hayaa Daahir Calasow inuusan ceeb lahayn oo bahal yahay, madaxweyne Soomaaliya uu yahay. Ya ninkii u ogiyo ninkii kalena ilaab iyo daarada nama kala yaqaano. Halkaasuu lacagta saas oo Kambaale ugu fangaraynaya ardada Soomaaliyeed oo dhan. Yaa tiina inta u baxa muu yiri? Ya waxaa kuu soo haray stress ay qabtaan. Wiil saaxiibka ee wuxuu guursaday gabar stress qabsa. Annagoo dhan nala dhahaa stress ay qabtiin, waddankana stress ka qaadeen iyo Yurub iyo meel kasto stress wuxuu yahay male.
Wallahi inigaa stress qabtiin.
Qodob caaya ha keensadaan. Ilkacase wuxuu yidhi ilmaha Farxiyo waa waclo, nin Mariixaana ku inkiray gabadha. Yaa intee la oo taas lala aaday? Bal ii sheega.
Soo dhawow abay macaanta, dad kale aan soo qabanaya.
Intuu ku dhahay Ilka Case, intuu ku dhahay? Codadka social mediaha way wada yaalaan dadka, laakiin meesha uu ku dhahay Ilka Case aa loo baahan yahay videoga isaga may keenaan. Waa naag inay dad isku diraan rabaan, kullina wejigay wada qarsanayaan. Waxa kasoo wada uraya waa qabyaalad kor iyo hoostoodaba.
Haye macaanta sharafeed. Madaxa meesha saaran yaa soo qabtaa hadda? Sheeg qofkaa soo qabta. Hay sheeg.
Dadkan aqli idil ma lahan runta markaa idiin sheego. Wallaahi ani dad aan la yaabay waay. Aqliga idil waxay ka yihiin cawaan, ma aragteen? Ya dad waaweyn oo intay meel soo galaan, ilma adeeryalow, dad islaam ah, 24 hours haysanaya, weligay Allahay ma arkin cawaanimo intaas gaartay. Ya.
Adaa kaa sugaya.
Maya, ma ujeedo.
Ani ma kala kasaa dadka waa iska soo qabtaa. Maxaa ujeedada? Xagee jirtaa? Meesha ila saarantee sideed qofood
Meesha dadka laga rabo cilada jirtay umaleyna, uma jeeda dadka ila
Qof ay soo qabanay ma soo qabtaa? Qofaa kuu ciil qabtee. Qofkii Rooda ciil u qabtaa soo qabta. Rooda ciil u qabaa ii soo qabaa tira.
Soo qaban jiray gabarimaayo, gabadhay ugu qoran tahay soo qaba gabarimaayo.
Middan hadlayso hooyadaya Daarood ay dhahdaa. Waxaan la yaabay ree abtiga. Annaga ree abti iska daaya, meeshuu farac noo gal iyo Soomaalinimaan dadku xishmeynaa, laakiin naag ree abtigeed ugu jirta live oo caynaysa weligay Allahay ma arkin, weligay ma arkin. Ya intana inay kula jirta iska dhigay, intana live afkeeda waa laga barta, way caytantaa. Ya gabar yaraa soo qabsatay, aan aragna bal gabadha yarne.
Soo qabsa gabarimaayo.
Badda miya?
Yaa u rimeynaya carbi soo qaba? Maxay tahay haddii lagu soo qabta? Yaa wax ka qaadaya gabarimaayo? Naa soo qabso naaga daa tahay booto badanaa wuxu.
Midda kaleeto, kulligood waa over 50. Waan yarhay kulli kuwada. Ilaa maanta hee daney kan waay kuus waay ilmo waaweyne wuu aqligood ilaa halahaas waa ilmihii hataa waa la isku cayna, qabiilkii waa la isku cayna, wixii waaye wax kasta isku caynaya. Life idil ma lahana idin dhehe. Ya waa kuwa ilmihii lagu danciyey oo looga tagay oo isla hadlay, iyo kuwa waa la qabaaya keliya qawda maqashii ah. Taaseed ya.
Iyo xaara isku daraydaa.
Gabar Maayo.
Kawaran waa taasaa gacanta soo taaga gabar maayo, qadar usoo taaga gacanta, soona qabsa meyga. Suuro badanaa naagta. Naa meeshaa suuro lagama yaqaaniyo.
Gabadha wejiga wax u saaran miya? Wejiga waxba u saarayn miya?
Gabar yaraa soo qabsanaysa, dhageysta gabadha yar si oola hadli doonto.
Gabar naayo miya?
Sababtoo ah anigoo qabiil iga ahayn, dadka inay garnoqsani karaan oo la wada hadli karaa la rabaa, laakiin dad inay caytamaan ogi aan dad la sheekeysani karin aan social media ku aragnay, rag iyo dumarkoodaba caay ma ogiye, nothing else. Ya dad waaweyn oo kale looma hadli karo. Ya waa in waalid la caayo, waa inay wax cawro laga sheekeeyo, waa inay qabiil la caayo iyo daaseed.
Gabar Raayo.
Ayaa kor soo qabso. Gabar maayo.
Gabar raayo waay, gabar raayo miya? Gabar
Kama jiraan. Let me tell you something. Waxaa idin sheego, nimanka Hawiyaha dhaqan xumadooda ummadda Soomaali dhan baa la yaaban, qabiil kastaa la yaaban. Ha ka dhigina.
Ma ku fureen aba?
Waxaan ragga cayga na anigu weligay lima guursan. Haddaan guursan lahaana doofaar inaan guursado ayaa ii dhaanta.
Ma jeclaata aba?
Inaan Hawiyo guursan lahaa.
Ma jeclaatay?
Anigu anigu weligay lima guursan.
Ma jeclaata say ku naceen?
Naagaha habar naagaha dilooyinka inaan fareeyaan jeclahay oo tan
Fiiri, waxba anigu
Wakaa naag weyno waxaas faray kusoo ordayaan haye.
Camal ah hadda maysitaa naa wado dhilayay wado.
Adigu habar hadday habar shay habar qof hadday tahay adaa habar ah. Aniga 22 years old aa jira. Okay, Habar hadday tahay adiga habar, anigu weligeena ka garan kartaa ina habar tahay.
Naa habar yahay. Naayaa mi maqle jaanisaa ku caytantaa lagu siinayaa.
Na aan hadlo.
Waa caytamaysaa, waktigaaga qaado, haddii kale waa lagu dejinaa. Labadaas optionaa haysa.
Aa hadlo, aa hadlo.
Naacnaac lama rabo.
Daahir Calasow, qofka dumarka suu uga hadlo, Soomaali rag ka hadasha sidaas oo kale ma jirto. Daarood nin hadduu caayo, ninka xerta sheeqaa leedahay yaa ku dheganaa. Daarood iskuma support garaysan ragga waxa caayo. Cabdi Kabtan Ayuub markuu uu Farxiyo Kabayre caayaye, dadka Daaroodkay ahaayeen dadka ugu wada horreeyey. Qof kasta cimra
Anaa hadda maba lacag.
Kama jiraan. Let me tell you something. Waxaa idin sheego, nimanka Hawiyaha dhaqan xumadooda ummadda Soomaali dhan baa la yaaban, qabiil kastaa la yaaban. Ha ka dhigina.
Ma ku fureen aba?
Waxaan ragga cayga na anigu weligay lima guursan. Haddaan guursan lahaana doofaar inaan guursado ayaa ii dhaanta.
Ma jeclaata aba?
Inaan Hawiyo guursan lahaa.
Ma jeclaatay?
Anigu anigu
Ma jeclaata say ku naceen?
Maya, maya.
weligay lima guursan.
Naagaha habar naagaha dilooyinka inaan fareeyaan jeclahay oo tan camal ah hadda maysitaa naa wado dhilayay wado.
Fiiri, waxba anigu
Videogu wuu dheer yahay, video aad u dheer waay, dhowr saacadood.
Adigu habar hadday habar shay Habar qof hadday tahay adaa habar ah. Aniga 22 years old aa jira. Okay, Habar hadday tahay adiga habar, anigu weligeena ka
Naa habar yahay.
Duqdan gargariireysa war ahaayeno.
garan kartaa ina habar
Naayaa mi maqle jaanisaa ku caytantaa lagu siinayaa.
Na aan hadlo.
Waa caytamaysaa, waktigaaga qaado, haddii kale waa lagu dejinaa. Labadaas optionaa haysa.
Aa hadlo, aa hadlo.
Naacnaac lama rabo.
Daahir Calasow, qofka dumarka suu uga hadlo, Soomaali rag ka hadasha sidaas oo kale ma jirto. Daarood nin hadduu caayo, ninka xerta sheeqaa leedahay yaa ku dheganaa? Daarood iskuma support garaysan ragga waxa caayo. Kabtan Ayuub markuu uu Farxiyo Kabayare caayaye, dadka Daaroodkay ahaayeen dadka ugu wada horreeyey. Qof kasta, Cimraan baa ka hadlay oo Yaasiin baa ka hadlay oo waxaa ka hadlay rag kasta oo Daarood ah. Dadkii lugaha ka laalaaday ayay ahaayeen. Kabtan Ayuub within 3 beri gudaheeda waa tii Farxiyo Kabayare intuu soo fadhiisto uu raali geliyey, uu yidhi, "Walaashay way oo madaxay ii saaran tahay." Annagu raggeena markay dumar caayaan, dumarna u gafaan, ma daba soconno.
Boqolkiiba boqol.
Daahir Calasow wuxuu caado ka dhigtay, ma ahan kii kaleta ceebtiisa, waa caadadiisa. Idinka dhan a ku support garaysin qabiil nin dumar maalin walba.
Yaa dumarkii waa kan.
Baba intuu maanta soo fadhiis u dhahay, "Sharmuuta waaye, siilkeedaasaan ahay." Gabdhihiinuu caaye, Farxii Kaba Yaruu caaye, Farxii waxaan ka wadaa fiskuu caaye, wuxuu caayay gabdhihii Hawiye dhan. Waa ninkii dhahay dabadooda istaagaa oo waa sharmuutooyin. Gabdhihii Isaaq muudaynin, gabdhihii Samaroon muudaynin. Idinka maxaad u qabsan la'din? That's the difference. Farqiga u dhexeeya waxaa waye, anaga raggeena markay caaytamaan waan qabsanaaye, idinka tiina maxaad xumaataa ugu support gelisin? Miyaysan dhici karin idinka intaasoo milyan haddaad tiina, annagana intaasoo milyan aan nahay, raggeena hadday qaldamaan aan qabsano? Maxaa raggiini qoraadka ugu support garaysin? That's the farqiga u dhexeeya Hawiye iyo Daarood. Annagoo kuweena xun ma hor istaagno mana
Soo dhiib meega, soo dhiib warka haddaa dhamaysatay, meega isku soo wareeji, aamus.
Qabso waxaas.
Keena Ku dhegeysa.
War intaasaa ku reebayaa dumarka Soomaaliyeed. Dantiina mataqaaniina, dantiina raacda. Ya dantiina raacda. Raggan kuwa la caynayana dumar waayo, waxa cawradooda lasoo dhigayo dumar waayo, waxa la kala jiijiidayo meelaha dumar waayo. Marka dan la-aanaa idin dilaysa, ma fahanteen? Ya dan la-aanaa idin dilaysa. Ilmihiina iyo reerihiina dib ugu laabta, ragga dhexdoodana ka dhex baxa. Ayaga ha iscayaan ragga, laakiin ninkii gabar soo galo hal dhinac ha laga maro. Ya ninkii gabar Soomaali soo aflagaadeeya dhinac ha laga wada maro, laakiin ragga markay ayaga is haystaan shaqo noo taalo maahan, sababtoo ayagaa rag isku ah. Aad iyo aad noo idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.